Qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastood caalamka naga daawanaysaan, waa mar kale barnaamijkeenii Xidigaha uga barateen hadaay oo kale inaan idinkaga soo tebino telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada tan London. Barnaamijkan caawa waxaa marti igu ah mid ka mid ah fanaaniinta ku dhaqan dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada tan London, fanaankaas oo la magac baxay Cabdiqaadir Abgaal Siciid Ejey, oo ka mid ah dhashii fanaaniinta, oo ah fanaan fanaan dhalay. Cabdiqaadir, marka ugu horeyso kusoo dhawow TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Si weyn, si weyn baan ugu dhawaa, maasha Allah. Wishow, waan dhawahay, ku dhawaa TV-ga qaranka, maasha Allah.
Cabdiqaadirow, waxaad ka mid tahay fanaaniinta ku dhaqan dalkan Ingiriiska.
Aad iyo aad.
Waxaan kaaga mahad celinayaa inaad mar labaad barnaamijkan Xidigaha aad marti ugu soo noqoto.
Waa sidoo kale, aad iyo aad baan ugu farxsanahay isbarmaadka.
Ayadoo Ayada oo muddo
Muddo badan laga joogo.
Laga joogo waqtiga aan barnaamijka qabanay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan umalaynaa wejiyadeenna haddaan isfiirino wax isbedela maa naga muuqdo.
Hadda Isbedel hadda waxaan lahaa kolo maaragtay maha ceradan maaragtay maxaa imise ceraa kasoo baxda maaragtay daas laa moogtahay. Aniga hadda isfiirinaan lahaa markaas saan aad imanaysay iyo hadda maxaa u dhexeeya faraq weyn. Aniga yaa weynaadaba hadda moogtahay. War waxaan saan
Macnaha waxaan leedahay markaas caataad
Xataa ma yaraa haba moogta, waa cajiib moogta. Marka waa nimcatul bashuuqun.
Haye.
Alxamdulilah.
Isbedelaa naga muuqdaa leedahay.
Isbedelo waaweyn baa naga muuqday, Allah noo siyaadiyo.
Dhowr sano ka hor ee.
Dhowr sano ka hor, aad iyo aad, aad iyo aad.
Da'dii waa sii kortaa leedahay.
Waa si maalin maalinta kasi dambayso waa lagu sii dhawaanaa calashaan maaragtay ya marka Allah baa maaragtay Maasha Allah.
Ma hadle. Aad baad u mahadsantay, Cabdiqaadir. Haddii saad aan ka dhawaajino, muddo ayaa isku dambeysay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa noo kala dambeeyey, saaxiib?
Wallaahi wishow, alxamdulilah, horta wax badan baa inoo kala dambeeyey oo dee runtii annagu shaqadeena waxa weeye fanku na dhinacan waa ka wadnaa, dhinacna alxamdulilah ma garanaysa noloshii faamilkii, dhinaca shaqadii, intaba waa laisku dhex wadaa. Laakiin dee xaggii fanka wax badan baa kaa dambeeyey. Dee caawana waxa weeye maaragta aniga ayaga waa talaada iyada koyaase. Iyada koyaase, saasa hor la yidhi soo Ya.
Talaado iyo baa Haye. Waxaan u malaynaa maadaama dastuurka uu ku qoran yahay maxaa tiri iyo mayga.
Aad iyo May maxaa tiri?
Labadaba maxaa may iyo maxaa tiri. Labadaba marka waad ku hadashaa waan filaya.
Marka hadda waxay naga maqan waa mayga hadda iga maqan. Heesaha maygana waan soo wadaaba, haddaan soo wadaaba kuwaas.
Cabdiqaadirow,
Sax.
waxaad ku dhalatay magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad, Xamar Jadiid.
Xamar Jadiid.
Si weyn.
Adoo Banaadiriga ku heesayo waan ku arkay, inkastoo dadka ay dhahaan Cabdiqaadir Abgaal Siciid fanaanka reer Jabuuti ay la soo boodaan.
Sax sax.
Anigase maadaama reer Jabuuti xataa un Soomaali yihiin, Soomaali aan un wadanahay oo la kala saarayn, haddana afka Banaadiriga ku heystaankiisa,
Soomaali wey, aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha sax.
bal markii ugu horreysay caqabadihii aad kala kulantay muxuu ahaa?
Wallaahi runtii wiisha waa saa sheegtay, dad badan oo maarata runtii islaa maarata ninkan maarata habkii waqooyiga taqdahaaba ku hadlaa maarata xaggaa. Marka mar way iga yaabanaayeen, ma garanaysaa, laakiin waxayna ogeyn inaan Xamar ku dhashay, inaan maarata Xamar anigu maarata de alxamdulilah maanta siday taasi ka daran. De maanta waa arkay, maanta dowlad baa noo jirto, maanta waa kala degan yahay dalka.
Haye, sax.
Laakiin iyadoo xaaladda xuntaan ka soo baxay. Marka waxa weye marka labada dhinacba Jabuutina waan kusoo barbaaray. Dee nin labada dhinac sitaan ah, marka mar labada dhinacba maarata nin laga heli karo un baan ahay, moogta. Marka waa loo baahan yahay in dhinac walba maarata, hadday maay noqoto, hadday Banaadiri noqoto, hadday dhinac walba noqoto maaragtay, runtii in fanku maaragtay in dee in la noolayo waa loo baahan yahay, lahjadaha Soomaalida ku hadasho dhanba runtii.
Cabdiqaadir, dad badan baa isla markii marka aad heesta Banaadiriga adiga iyo fanaanada caanka ah Faadamiina aad wada qaadeen, Dad badan baa aad iyo aad isugu raacay in aad maaragtay dhanka Banaadiriga haddaad heeso badan kasii qaadi lahayd eeba sii wanaagsanaan lahayd.
Si weyn. Aad iyo aad, sax.
Maxaad u joojisay?
May, ma joojin runtii. Waxa weye maaragtay moor taageerayaal fara badan aad maaragtay runtii wax kugu dhiirigeliya aad hesho maaragtay, wixii waad kusii dhiirinaysaa moogta. Maxaa yeelay waxaan maaragtay qofka horta inaad waxaan horta dhegaysatid taqaanada ka horeyso. Hadda maaragtay nin Hargeysa ku yimid oo yidhaha Fanaadiriyan qaada, ma soconaa? Runta maa la isku sheegaa maasha ma soconayso. Laakiin marka maaragtay dee koodka aad ku hadlaysid oo magaalada aad ka timaada maaragtay, wixii Banaadiriga aad dhegaysan jirta, qofka khibrad buu ka haystaa. Waxaan maaragtay fankii Banaadiriga khibrad buu ka haystaa. Marka fanka Banaadirigana waa kusoo barbaarnay maaragtay dee fanaaniinteena waaweynadeed maaragtay dee sulfa horta Ha, absolutely.
Maadaama dhal fanaan ahayd. Aabe wuxuu ka tirsanaa kooxda folklore dansiga ee walada Beri.
Iyo hobolada waa bari iyo fanaaniintaba maaragtay de fanna fankana uu haystaana wuu ahaa, laakiin heesiisii markii dambe joojiyo macallin buu ahaa hidaha iyo dhaqanka hobolada waa beri oo dhan buu haysan jiray.
Uu tababarayay.
Ayuu tababaro u ahaa.
Allah u naxariistee.
Nigeria ku dhintay, Ilaahay u naxariistaa isaga iyo Cabdullaahi Qarshe wiilkiisa.
Iyo maaragtay Faynuus Sheekh Daahir xaajigeedii, Ilaah u naxariis, Ciise iyo Cabdilla Qarshe wiilkiisa isagana meesha ku dhintay. Marka waa walada waa beri accident aad iyo aad buu ahaa.
Nigeria ka dhacay, Lagos.
Nigeria ka dhacay, walada waa beri accidentka ugu weynaa waa meesha ku dhacay.
Markaas oo ay u joogeen.
Ha.
Waxay u joogeen.
Waxay u joogeen Africa, waxay soo qaadeen African folklore dancigii Soomaaliya oo dhan. Africa oo dhan bay u soo qaadeen. Marka waxa way koobkii ayagoo soo qaaday baa wax laga casuumay wadan isla Nigeria koobkii ku qaadeen, moogta. Marka wadamada waxaa jira, gobollo waxaa jira muslimiin ah, gobollada oo de Nigeria waqooyiga ah.
Nigeria.
Marka kuwiiba waxay yidhahdeen de marka annaga ay casuumin oo casuumaadii ku tagaynayad. Marka sidaasuu accident ku dhacay baa, moogta.
Gartay.
Accident sidaas ku dhacay.
Bal marka ugu horeyso, maadaama caawa barnaamijkeena waktigana aan maaragtay ku xisaabtamayno, aan jecelna waxyaalo badan baa kaa dambeeyay aad igu tiri.
Aad iyo aad.
Haddii waxaan sugaaba maaragta waa heeso cusub iyo fan cusub.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bal heesta ugu horeysa haddii aad noo soo qabato barnaamijka aan ku daafurayno caawa.
Heesta ugu horeysan caawa aan soo qaban lahaa waa Samo iyo Wanaag.
Sama Iyo Wanaag.
iyo Wanaag. Aad iyo aad.
Haddii intaasba hadday israacaan, haddii wax ka hadal iyo meelaan ka hadlo
ma jirto. Marka labada dhinac way isgarab saaran yihiin, marka adi lemid dooro marka.
Labadaba maaragta waa israacaanba, sama iyo wanaag.
Iyo wanaag.
Meelay ku kala haraan Maba jirtaba.
maba jirtaba. Aad iyo aad.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan dhoornaaba waa heestii Sama iyo Wanaag iyo fanaanka qaaliga ah Cabdiqaadir Abgaal Siciid Eji.
Dhib maaha. Inaad wabiyadani qaatiyo cishqiga iwalwalinaya maruniga waabi weydo waxyeeliyo soo dhib maaha. Ayaa samayo wanaagle, ayaa tala iyo wax sheegle, ayaa wacanti naftayda maruu soo waninaya, maruu soo waninaya. Ayaa samayo wanaagle, ayaa tala iyo wax sheegle, ayaa wacanti naftayda maruu soo waninaya, maruu soo waninaya.
Waa hagaag, haddii aan halkaas ku dhaafno heestii Same iyo Wanaagii fanaanka Cabdiqaadir Abgaal Saciid AJ, waxaan filayaa inaad ka wada hesheen heestani. Cabdiqaadir, waxaan u arkaa in maaragtay gabar lala hadlayo.
Si weyn. Waxaa weeye maaragtay laba qof oo runtii jacaylo iyo maaragtay dee ninkiina aad buu gabadha u jeclaa, dee iyadana ina maaragtay yaa sii socoto oo hirka sii qaadanaya ninka ka hadlaya sheekada hortaas.
Qisadu ma dhabbaa marka ma abwaanka makaala hadlo, makaaga sheekeeyey?
Qisadani wallaahi runtii qisadan waxa weeye abwaanka runtii waxa weeye maaragtay horta abwaaniintu meelo dhaadheer wax ka arkaan. Abwaanka iyo heestan runtii mataqaana qisadan maaragtay qusaysaa taa asaga unba maaragtay.
Badanaa Cabdiqaadir oo horta dhibaatada dhacda waxay tahay qolyihiina fanaaniinta ah ama fanaaniinta oo idil badankood qaar yar ma ogiye, intooda badani waxay iska moosaan ama iska riixaan heesaha.
Hay. Hay.
Hadduu xataa fanaankaasi qusayso, wuxuu yiraahdaa maarata abwaanka.
Aad iyo aad.
Abwaanka weydii.
Asagan ku moosayno baashu.
Abwaankaa iskale. Waxaa laga yaabaa in maaragta sheeke qisa maxaa diiday marka in maaragta qisooyinka dhabta ah, ilan waxa maaragta jacaylka qof waa jeclaan karaa, ilan qofku waa sanku neef leh.
Waa runtaa taas waxa weeye, laakiin yaa kuu sheegaya?
Ibni aadanka rajo kama dhamaanayso.
Ma lagu sheegayo.
Hay.
Waa taagana.
Marka adigana qolyaha waxaa tahay maaragta diidan.
Waxa weeye Waxa weeye sideedaba mataqana horta waxa weeye heesaha waa saa sheegtay micnooyinkana haddii la yidhaha caawa hala isfaqfaqa maaragtay wax badanaa soo daadanayo. Marka ka rogo laba saar.
Haye.
Raggaas Ka leexa arrinkaa, ka leexo.
Marka ma ka leexad leedahay? Maxaa diidi karo? Ileen dad fanaaniin ah oo bulshada ka mid baa tihiin, qayb bulshada ka mid ah. Haddii qofka shaksiga ibni aadanka ahna waxaa waaye sida nooluhu uu maaragta usoo maro wax walbo Soo maraya.
Ay wax walba soo maraa. Waa runtaa.
Ileen idinkaba maaragtay annagaa naga mid tihiin.
May, waa runtaa wiish.
Maxaa diida marka sheekooyinkiina inaan annaga wax ka ogaano, dadweyne usoo bandhigno, kadibna maaragtay wixii qaldan iyo wixii saxsanba ummadda ileen idinka idinku dayanayaan, mogtahay?
Waa runtaa.
Saad wax u saxdaan In la arko, la qaato.
Absolutely. Horta waa runtaa, waxaa weeye maaragtay in la qaato weeye, laakiin pointiga meesha ku jira waxay tahay weyshow haddii baa la yidhahdo maaragtay fanaaniintu annagaa waxaan dee igu dhacda haddaan idhahdo maanta wixii waxaa dhici karta markaa already in si kale arrinka loo bedelo oo waxaan ku leeyahay dee meeshii jiidjiid iyo jiidaan ku jiiday oo 110 idaacadood soo baxdo la yidhahdo ninkan saanay igu dhacday, saanay igu dhacday, mogta? Marka quuriyaanay baasha waa laisku quurinaa meesha, saasay ku fiican tahay.
Marka Hoos in lasugu dhigto.
Hoos in laiskugu dhigo qofka heeska loo sameeyey, laakiin waa ogyahay.
Gacmo maaragtay geeljire hoosta loo dhaqaa waay.
Aad iyo aad.
Marka waxaad leedahay maaragtay sheekada in hoos loo wado Oo maaragtay nin walba tiisa ay u qarsoonaato.
Waa ka saasay ku macaanta. Tiisa absolute Saasay ku macaanta. Marka already waa las ogyahay, waan is ognahay, aniga abwaniintana waa is ognahay.
Laakiin dadka Soomaalida ee hadda waa ilbaxeen oo hadda meedihii waa farabatay. Oo hadda waxaa laga yaabaaba maaragtay inta yariista ah in Facebook Live inta lasoo galo wax walba la falanqeeyo.
Taasaaba ku daran. Ha, exactly, sax. Waa la falanqeyna haddii la yidhahdo hebel baa saan ka hadlay ama fanaan hebelaa wuxuu yidhi heestaas qoftaas u sameeyey. Sheekada qaraxa waa marka May, waa jeclaan karaa.
Qof waa jeclaan kartaa laakiin Xaaskaa baa la kaliya.
Qofkaan jecelahayna Qofkaan jecelahayna waa qofka dee maaragtay maasha Allah xaaskayga oo dee maaragtay ciyaalkayga ii hayso oo taas ciiday maaragtay meesha maaragtay dee taa hadalka ma jiro. Laakiin pointiga waxay tahay maaragtay tan kale hadhow heblaayada laftigeeda lagu keenkeena, iyada laftigeeda baa eed loo horsii raacanaya, mogta?
Sama iyo Wanaag waa hees hadda saan u jeedo Ma aragtay in qof dumar ah lagu ma aragtay loo sheego, lagu calool jilicsado oo la soo jiito, lagu sasabo.
Aad iyo aad. Ha. Ha. Aad iyo aad. Ha.
Sasabitaan baa aniga heesta aragtideeda aan u fahmay.
Ayaa ku jirta. Ha, ayaa wax u sheega. Marka in wax loo sheego waxa weeye qofka ugu dhawey fareen garanaya iyada maaragtay.
Haye.
Ha, waxa u sheego un baan leenahay maaragtay.
Fariin dira Marka heestani hadda waxaan ugu dabarnaa inuu abwaanka yahay.
Fariin wey. Oo fariin baan diraynaa. Abwaanka ku daaya, absolutely.
Garti abwaankaan heestan u daynay.
Sax, aad iyo aad.
Abwaanow, adaa iskale heestan.
Adaa sameeyey, adaana maaragtay.
Adaa sameeyey, adaana taqaano.
Ha, ka garbax ummadda.
Waxayba tahaba iyo qofka u wade.
Asaga Usle waay.
Aan ka noqono.
Sax.
Heese badan baa leedahay.
Aad iyo aad.
Hees adiga abwaan ahaan ku quseyso ma jirtaa?
Ha.
Adiga macnaha abwaan uu kuusoo sameeyo, adiga fanaan ahaan, AJ ahaan, adiga aad leedahay ama aad u qaaday xaajadaada dee intaad ma aragtay?
Ha. Ha, waa jiraan, waa jiraan.
Haddaba ay markii hore intaad soo xarigelinaysa intaba ma jiraan heestee waaye?
Ha, sax. Waa jiraan heese mataqaana maaragtay runtii qaar inta badan sida laga barto waad ogtoo heesaan waxaan jeclahay bulshada lagu gubaabiyo inta badan.
Haye.
Oo runtii mataqaana maaragtay xagga maneynada kama shidni.
Haye.
Marka waxa weye heesaha kuwa wadaniga maaragtay.
Maneeno.
Ha.
Maneeno macnaha xagga hadalka kama shidno.
Hadalka maaragtay kama shidni iyo maaragtay jacayl jacayl iyo ha ha Waa marka maneeno waxa weye micnaheedu waa saa sheegtay.
Maneeno waa inaan dadka tuslaa maneeno. Ereyadaasa ku haystaa. Haye.
Ha, marka jiljilaac iyo heese jacayl iyo waxaa hadda ahaan maaragtay runtii badanaa inta badan kuma badnin.
Hadda calool jilecis waa waxa ay hablaheena badanaaba maaragtay dhahaan ragga Soomaalida romantic ma aha.
Laakiin ha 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 ha
Hadda adeega ma fiicna in la jilciyaa ma fiican tahay, Cabdiqaadir?
Maya, in la isjilciyo fiicanta wiish waa runta.
Haye.
Laakiin horta hadda fankiiba haddaa u fiirsato waxa weeye saddex meelood maaragtay dee hublaha horta runtii qiimo weyn fanka maaragtay u leh, ma garanaysa?
Haye. Haye.
Ayagana dee waa runoo dumar waad garanaysaa, dumar calaacalu daa daa in loo calaacalo.
Haye. Marka rag waa kii calool adeegaa leedahay.
Rag waa kii calool adagan leeyahay, saa asxajiya leeyahay ayagana, ma fahanti?
Haye.
Marka waxa weeye dumarkiina ma calaacal markay maqlaan dee maasha Allah waxa weeye inta badan ba ayaga ku daataba calaacalkaa mogti.
Haye.
Laakiin xagga wadanigaan u dhaqaaqa haddaad tidhaahdo dumarkeena waxay u sii jeestaan bal ayaga wadii
Haye, dhanka jacaylka ee badan oo badan yihiin iyo calaacalka.
dhanka jacaylkay u badan yihiin marka saas leeyahay.
Marka ana calool adeega iyo wadaniyadda ay igu ogtaane, jiljilaaca ha igu ogaane,
Inta absolutely, absolutely. Xaggaa jiljilaaca ayagu da iga ilaaliyaan kuleeyahay maaragtay.
laakiin dhankaas in loo bato oo loo jilcanaado dumarku waa wax fiican meesha ku jiro.
Wa may wal eeg waxa aan ka calaacalay, waxaan u calaacalayna horta dumar unbaa maaragta, dumar hooyo hooyo maaragta maasha Allah maaragta waa dumar meeshaan ka nimid. Laakiin pointigu waxay tahay inta badan heesaha jacaylna waan qaadnaa oo Ilaahay jacaylka maaragta uu nagu beeray.
Haye. Haye.
Laakiin inta badan qof fanaan walba wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, style buu leeyahay.
Laakiin si inaad uga yar leexanayso u egtahay. Haye.
Stylekayga aniga waxaa weeye targetkayga waxay u badan yihiin gubaabadaasi dhankaasay u badan yihiin waddaniga.
Aan ka harno.
Ah, marka sami wanaag hay.
Hadda aragnay sami iyo wanaag. Kaltuun.
Ah, magacaaba tan ku jiraba.
Heesta labaad waxaan filaya inay taas tahay.
Taas wey Aad iyo aad.
Inaad soo wado. Magac gabar waaye.
Oo magac gabar wey, exactly sax.
Haye. Ayadana Kaltuun wax loogu bixiyey iyo abwaanka unbaan ugu daba haraynaa.
Ha. Saaxiibkay waxa weeye waa horta waxa weeye horta maaragtay haddaan nirado qodqodaynaa caawa dhan ma kala baxay 110 kaltuunaa taagan.
Haye. Ha. Haye. Maxaa dhahday?
110 Kaltuun maaragtay albaabka noo taagan.
Ha. Haye.
Marka haddaan nirado tul walbaba anigu ii sameynay dhahdaan maaragtay intaan goobta ku darno ma soconayso.
Haye. Ma soconayso.
Marka waxaan leenahay waa is ogyihiin, aan u dayno inay is ogyihiin dadkaas.
Kaltuunna way ogtahay.
Way ogtahay Kaltuun.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaasha qiimaha badan oo nala daawada heestii labaad ee barnaamijka ugu talagalay fanaanka Cabdiqaadir AJ, heestaasoo la magac baxday Kaltuun. Inkastoo uu yaro leexanayo, uusan runta ka cadeynayn waxa meesha jiro iyo heesahani meesha ay u socdaan, oo uu dhahay abwaanada ha la weydiiyo. Kolley waan ka harayaaye, daawasho wacan heestii Kaltuun iyo fanaanka Cabdiqaadir AJ.
Ha. Koonkan aynu joogniyo ifka intaa ku nool dumar kulligood haween midii iga kaafisay. Koonkan aynu joogniyo ifka intaa ku nool dumar kulligood haween midii iga kaafisay. Kalsooney kaltuuney
Haddaan jiro kaltuune ka oolimaye. Kalsooney kaltuuney kolkooli mooye, kulsanaadaan jiro kaltuuney ka oolimaye. Kalgacayl kal iyo laab korintiisa caashaqa kubciino adkayne, keefyaa kaltuune sacab baa kalkii galay, sacab baa kalkii galay, sacab baa kalkii galay, sacab baa kalkii galay. Kalgacayl kal iyo laab korintiisa caashaqa kubciino adkayne, keefyaa kaltuune sacab baa kalkii galay, sacab baa kalkii galay, sacab baa kalkii galay, sacab baa kalkii galay. Sida kahawa barmeehigan mahigan kowsaday kaymahoo Tokyo ugbaadkii ka soo baxay. Sida kahawa barmihigan mahigan kowsaday kaymahoo Tokyo ugbaadkii ka soo baxay. Udgoonkooda yaabtaan kalkalsamiga dhigante, qofkaab la kacay adiga ugu koreeye. Udgoonkooda yaabtaan kalkalsamiga dhigante, qofkaab la kacay adiga ugu koreeye. Kalgacayl kalbiya laab korintiisa caashaqa kubciino adkayne, keefyaa kaltuune sacab baa kalkii galay, sacab baa kalkii galay, sacab baa kalkii galay, sacab baa kalkii galay. Kalgacayl kal iyo laab korintiisa caashaqa kobciino adkayne, keefyaa kaltuune sacab baa kalkii galay, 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 sacab baa kalkii galay.
Waa hagaag, waxaan filayaa in aad wada fahamteen heestaasi la magac baxday Kaltuun iyo fanaanka Cabdiqaadir AJ. Aan kasoo noqono, maadaama aad difaac ku aruurtay oo aadan rabin in aad ma aragtay
Yaan laisqudqudin.
Aadad banaanka soo dhigin.
Absolutely.
Oo aad leedahay wax walba afka ka xirnaa.
Ha, may wax walba macaankiisa. Dumarkuba intay shariiran yihiin maaragta, xijaabka xiran yihiin ayay quruxda ku jirtaa.
Marka cuntada markay daboolan tahay ayay fiican tahay.
Fiican tahay.
Marka wax walba haddaba
Marka wax walbaba haddii daha laga qaado, filimka dhadhan ma leh. Waa isku dhamaatay.
Marka yaa laisku mashquulin.
Yaan la isku mashquulin. Waxa weye waxaan anay waa las ogyahay. Marka sheekada saasay ku fiican tahay taa.
Cabdiqaadir AJ, muddo ayaa qurbaha ku nooleed.
Aad iyo aad.
Waxaan filayaa in muddo dheer aada qurbo joog ahayd, weli meesha aad ku dhalatay magaaladii Muqdisho ahayd. Hadda waxaad ii sheegtay in bilowga barnaamijka Xamar Jajab aad ku dhalatay, aad kusoo barbaartay.
Aad iyo aad.
Inkastoo burburka dhacay inta dambe noloshaada dalka Jabuuti aad kusoo qaadatay. Bal waxaad iga warantaa wax qorshe ah oo aad dooneyso inaad dalkii dib ugu noqoto, bal aad soo eegto meesha, anoo dareemi kara in laga yaabaa maarata familkii cidna joogin oo lasoo kala tegay.
Aad iyo aad.
Haddana si dalkaaga un weeyaan.
Wax qorshe ah.
Horta waxa weye wiisho maaragtay lama huraan waa coos jilaal.
Haye.
Mar walba waxaa horta meesha loo noqonayo waa dalkeenni.
Sax.
Dalkii waxa weeye maaragtay, maasha Allah, horta waa halkii aan ku dhalano maaragtay, waa loo noqonayaa.
Haye.
Xamarna waxa weeye meeshii dee maasha Allah xudunteeda ku dugneyd.
Haye.
Marka waxa weeye isbitaal Martini meesha la yidhahdaan ku dhashay.
Way.
Yaan la isgaadgaadin, ma fahamtay?
Haye.
Marka waxa weeye mataqaana maaragtay alxamdulilah hooyana halkaasay degan tahay.
Ilaa hadda?
Ilaa hadda Xamar ayay degan tahay.
Haye, Xamar Cadde.
Halkaanaan ka salaamaya hooyaday qaali iyo walaalahay oo dhan baan ka salaamaya, iyagana Xamar joog hadda ilaa hadda.
Maasha Allah. Aniga waxaan isdhahay qofna uguma harinba ee ninka odagaa AJ.
Waa soo xaman qaataa lahayd.
Inaad maaragtay isbahaaga iyo waxa dhan soo qaadato umaleynaya.
May, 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 waa lagu kala haraa.
Maadaama aad dhahday waa qaxay koritaankeyga inta dambe waxaan ku koray Jabuuti aad Ii sheeg.
Waa run. Markii ma garanaysaa dalkii dagaalka wixii ka dhacay, isla markii adigu Jabuuti baan tegey. Jabuuti familka degan ayagana maaragtay, laakiin Xamar hooyo degan, meeshan ku dhashay ilaa hadda mataqaana maaragtay, insha Allah waana tagayaa maaragtay this year inaan u socdo hadduu la yiraahdo. Waxa weeye nabad iyo nolol somaa dowladdan.
Dowladda nabad iyo Xukuumadda
Nabad iyo nolol waxaan leenahay. Nabad iyo nolol taa aad noo ballan qaadeen.
Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre.
Ra'iisul Wasaare Xasan Kheyre maaragtay uu noo ballan qaaday, ilaa haddaan ku taageersannahay. Nabad haddayna jirin, dee adduunyada waxba ma jirta ka dhigantay. Xamarna waxaa loo diidan yahay nabadaas le waa mogta. Haddii nabad la helo, dee wax walba way iska degayaan, dadka ayagaa iska soo noqonaya.
Marka waxaad leedahay madaxweyne Farmaajo iyo mudane Xasan Cali Kheyre.
Nabad iyo nolol baan leeyahay aniga. Waa halkaasaan ka salaamaya madaxda.
Salaan gooni ah.
Madaxda salaan gobonnimo ayaan halkaa maaragtay ugu dirayaa.
Hawsha ay wadaan.
Amar dowla mudeec, ninkii diida dabaal baa la yidhi, mogta. Haddaana mar walba wixii ma garanaysaa dee loo kala dambayn, horumar lama gaaro. Marka aniga waxaan leeyahay qof walba taam iyo waqtiguu leeyahay, waqtigooda nabad iyo maaragtay nolol ha loo daayo.
Marka muddo intee la eg ayaa hadda ka maqan tahay?
Wallaahi walaalkay, hadda Xamar waxaan ka maqanaa 20 sana hadda ku dhow, half in my life, nolosheeda kala bar marka la kala jeexo, barna waa qurbaa iska leh, barna Xamara iyo dhulkaas iska leh.
sano Haye, marka noloshaada marka waa dhowr 20 sana ka maqan tahay Xamar.
Saas waaye. Dhowr iyo 20 sano waa intaas waaye.
Burburka bilowgiisa aad ka soo baxday.
Aad iyo aad.
Dhawaanan sanadkan gudihiisa inaad ku noqoto, Ilaahay Haddii waxaa loogu talagalay maadaama aad fanaan tahay, dalkii aad dib ugu noqonaysid, dalku dal burburo uu yahay.
Hadduu leer sanadka gudihiisa waan tagaya Xamar, insha Allah, hadduu leer, hadduu leer, hadduu leer.
Ma lagaa filayaa in heeso gubaabin ah iyo heeso maaragtay wadani ah ood u diyaarisa dalkii?
Wala waa say tahay, waxa weeye maaragtay shacabkayga bilan waxuu sheegidood waa shay xaqa baan leeyahay. Shar wixii ahaa shido shalay shacabkayga bilan wuxuu sheegidood waa shay xaq ah. Shaal quruxsan iyo sharaf dowladnimaan leenahay. Marka waxa weeye maaragtay beri aan horay ugu hadlay way jirto maaragtay isu daran haddaan nahay sharaf iyo dadnimicna haddaan nahay, Soomaali diraay ahayd. Hadda laakiin Soomaalida sirta maaragtay waa laga soo gudbay. Qolooyin kale hadda lala diraya hadda maaragtay. Marka waxaan leenahay nabad iyo waxaan leenahay maaragtay nolol baan leenahay. Ilaahay taasaan kana maaragtay ka baryaynaa insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Aabbaa tahay, dalkan baa joogtaa. Haddii dalkii intana waxaa kaa saaran waajibaad badan.
Aad iyo aad.
Waxyaalihii maadaama aad qurbo joog tahay, dad dhalinyaro badan oo maaragtay waxaa jiro fiirsanayo oo badanaaba dalkoodii aan ku qanacsanayn.
Aad iyo aad.
Adigana yaraan baad ugu soo baxday. Waxaad sheegtay in maaragtay cimrigaa in ka badan aad qurbo joog ahayd.
Half. Aad iyo aad.
Bal dadka caawana daawanayo, maadaama aan jecelnahay in barnaamijkan fanaaniintana ay yihiin qayb baraarujinta dadka ay baraarujinayaan, oo aan jecelnahay ayadoo barnaamijkan yahay barnaamij entertainment ah oo dadka jecelnahay inaan ku maaweelino, haddana dhanka kale waa inaan maaragtay gubaabintii aan meelo kaga soo darnaa si ay dhalinyarada daawanayso barnaamijyada noocan oo kale ah ay ugu maaragtay qaataan talo iyo tusaale intaba.
Sax sax. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ay ugu wacyi qaataan horun.
Maxaad kula talin lahayd maadaama ay dhalinyaro badan soo xaran yihiin oo qaarkood ay soo maraan maaragtay saxaraha iyo badahaas khatarta badan?
Iyo aad. Waxay nolol tallaa dhulka hooyo nuuraay baan leeyahay.
Haye.
Waxay nolol taallaa Dhulka hooyo Nuura.
Dhulka hooyo. Nuuraay. Haye.
Marka waxa weeye meeshani safar iyo maaragtay tahriib wuxuu yahay oo lasoo arkay.
Haye.
Dhibaatadii ka dhacdayna maanta waxaa kuusoo maaragtay caddeyn u ahaa dee dadkii dowladda soo celisay oo Xamar markay kusoo noqdeen waa la iska arkayay waxay ku hadlayeen iyaga laftirkood maaragtay oo dee wixii dhibaataa soo waxay soo mareen waa la ogyahay.
Haye.
Nin walba waxaa leeyahay maaragtay dalka adduunyada maanta waa la kala baxay. Nin walba waxa weye meeshuu jooga maaragtay, Maraykan albaabaduu geejisanaya, Ingiriis albaabaduu geejisanaya, meel walba marka albaabada la geejisanaya. Lama horaan waa coos jilaal. Marka waxaa leeyahay kuwa qurbaha joogana maaragtay war dalkiina Ugu noqdaan leeyahay.
dib ugu noqdo. Haye.
Kuwa gudaha joogana waxaan leeyahay Anigu waa soo socdaabe ya Dalkeena maaragtay iimaanka lagu qaban lahaa maaragtay, taas waa tan ugu wanaagsan runtaan kula talin lahaa.
Anigoo kusii jeedaya leedahay. Haye.
Runtii waxa weeye qurbo wuxuu ka dhigayaan waan aragnay meeshan. Waxa weeye maaragtay dee haddii la yidhaahdo la warrama maanta oo dhan maaragtay mucjisooyinaa soo bandhigaynaa meeshan.
Haye.
Marka waxaan leeyahay war dalkeena maaragtay walaalahayga maaragtay dalka dadka soo baxayo iyo dhalinyartaba dalkii maaragtay unbaa leeyahay dee dib waxa loo gashto.
Marka hubka aad la tegi doontidna waa heeso wacyigelin iyo wadani ah. Markaad dib ugu noqonayso.
Wacyigelin. Runtii taasaan damacsanahay insha Allah hadduu leeyahay inaan wacyigelino bulshada.
Jacaylka waa duduubaynaa markaan dalka dib ku noqonayno.
Jacaylka ma ilaa hadda wacyigaa socdaan xaggayga.
Haye.
Marka insha Allah Ilaahay idinkii maaragtay maanta sida hore waan soo dhaannaa oo Ilaahay baa mahadda iskale, ma garanaysaa?
Haye. Haye.
Marka sidan isi ka weyna iyadoo ahna waa iska iman doontaa, waan rajaynayna insha Allah hadduu leeyahay.
Rajaynaynaa. Aad baad u mahadsantahay. Hees saddexaad barnaamijka.
Heesta saddexaad waxa weeye Farxad iyo Damaashaad weye.
Waa hagaag. Farxad iyo damaashaad ma waxaad ugu talagashay dabaaldegyada, aroosyada?
Aad iyo aad. Waxaan ugu talagalay heestan dadka iscaashaqsan oo dhanba.
Caashiqu labada wax wadaagaanba.
Wax wadaagaan oo dhan bay heestan ku siisaa.
Waxay rabto ha ahaadaan.
Waxay rabtaba ha noqoto.
Oo isjecel.
Oo isjecel oo awlaad isku leh, kuwa isguursan doono, kuwa maaragta hadda filinkan wada maaragtay Isku baaqaaya filinka.
Haye. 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 Oo isku baaqaayo. Korka isaga baaqaayo oo dhahayo maaragtay waa inoo ballan.
Waa inoo balladhi waa filinka.
Aragnay. Haye.
Waxaasoo dhan bay heestan kusaysaa.
Haye.
Kuwaasa marka heestan way kusaysaa.
Ereyada iskale Farxad iyo Damaashaad?
Bad Maciye ayaa iska leh.
Haye.
Laxankana waxaa sameeyey Axmed Nuur Jango.
Allah ya raxmaan.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabsho.
Intuusan dhiman ka hor baa heestan maaragtay.
Waa fanka markaan soo gelayay heesihii uu ugu gubaabiyo dee maaragtay laxmadoodii uu maaragtay siiyey ayay ahayd.
Haye.
Marka Axmed Nuur Jango iyo qoyskiisana halkan aan ka salaamaya dhammaan iyo hobalada Waa Beri oo dhan baan salaamaya.
Iyo waxay dhaleen.
Ee waxay dhaleen ee waxay sii dhaleen oo dhan maaragtay.
Maadaama qaar badan fanaaniin ay jiraan hadda.
Absolutely, dhammaan fanaaniinta Soomaalida horta imanka maaragtay iman kala socon waa isku mid, laakiin khaasatan dee meeshii aan maaragtay hobalada Waa Beri Fanka aabihii waxa waa Beri wey.
kusoo barbaartay. Aye.
Waa salaamaya dhammaantood iyo awlaadooda, waa salaamaya dhammaantoodba.
Aad baad mahadsantay. Muusigana ayaa garaaca heesta Farxad iyo Damaashaad?
Muusiga waxaa garaacay Maxamed Karaama garaacay.
Maxamed Karaamo Sidi.
Maxamed Karaam Sidi garaacay.
Awal wiilkiisa ay ahayd Qaasim Karaamo.
Inta badan family fanka waa isku wareegeysanaa mogta.
Kaas Maxamed Maxamed Karaamo hadda.
Marka waxa weeye Karaamo hadda. Exactly.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaasha.
Macallin aabiis, macallin aabiis.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaasha qiimaha badanow nala daawada hees saddexaad ee barnaamijka ugu talagalay fanaanka Cabdiqaadir Eje, heestaas oo la magac baxday Farxadii Damaashaad, asagoo ugu talagalay lamaano kasta oo ka dhaxaya jacayl, hadday noqon lahaayeen kuwa wada jooga, kuwa raba mustaqbalka dhow iyo midka fogba inay midoobaan. Daawasho wacan heestii Farxad iyo Damaashaad iyo fanaankeenna Eje.
Waa loo duceeyaa labadii isdoortee, waa loo duceeyaa labadii isdoortee, farxad iyo damaashaad sidiina ku dadabgala, farxad iyo damaashaad sidiina ku dadabgala, dooqiina maalo dambarsade kalgacalko daadihiyo ubadko dalandaliya gabanada, dooqiina maalo dambarsade kalgacalko daadihiyo ubadko dalandaliya gabanada, nimcadana durduurto durduurto idinkoo dareen qabin dareen qabin, nimcadana durduurto durduurto idinkoo Dadaale waa loo duceeyaa labadii dadaale, dardargeliyo dhaqanko sidiina dadku wacaa, dardargeliyo dhaqanko sidiina dadku wacaa. Dumarkoo mashxaradiyo waxaad uu leedihiin cidi diidi maysiin, wayna dakaysaa. Dumarkoo mashxaradiyo waxaad uu leedihiin cidi diidi maysiin, wayna dakaysaa. Nimcadana durduurto durduurto, idinkoo dareen qabin dareen qabin, nimcadana durduurto durduurto, idinkoo dareen qabin dareen qabin, dogiyo barwaaqada deganaada weligii, dogiyo barwaaqada deganaada weligii.
Farxad iyo damaashaad heestaasi loogu talagalay lamaanayaasha, kuwa hadda wada jooga, kuwa raba dhowaan in ay midoobaan. Aad buu u mahadsan yahay fanaanku iyo abwaankaba, maadaama aan jecel lahay in lamaanayaasha iyo dadka maaragtay isjecel inay midoobaan.
Inay awlaadu badato, in maaragtay awlaad saalax Ilaahay ka siiyo intaba maaragtay.
Haye.
Marka waxa weye fanaaniintu ma duceeyaan yaari.
Haye.
Soo inagu ducada ka qayb qaadanayno meel walba maaragtay.
Haye.
Ya marka waa ayagaaba culamo kalaa maaragtay.
Waa mahadsan tahay Cabdiqaadir AJ, maadaama aad tahay nin dhalinyaro ah, fanaan ah, muddona fankii maaragtay kusoo dhex jira oo maaragtay ilaa iyo hadda waxaan u malaynayaa inaan lagu dhihi karin hadda fanaaniinta dambe, oo hadda waxaad ka mid tahay fanaaniinta maaragtay dhexe, ileen fanaaniintii hore howladu waa beri unbaan maaragtay idinka horreyso, maadaama aad dadka qurbaha ku bilaabay aad qaarkood ka mid tahay. Fanaaniintii hore waad ujeedaa oo maaragtay qaarna maaragtay Allah yaa raxma waata hadduu Axmed Nuur Jaamka uu ka mid yahay, Aabba uu ka mid yahay, iyo qaar kaloo aada u fara badan oo aada dadka u jecel yihiin.
Sax. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wixii ka dambeeyey waad ogeed dalkii in maaragtay burbur iyo dhibaato aan kasoo kacna hadda oo aan sida aad ka sheekeennaba hadda in aan soo noqonayno.
Aad iyo Sax. Insha Allah, aad iyo aad.
Fankeenna haddii aad qiyaastay halkeebaad is leedahay uu ku wajahan yahay? Waxaad is leedahay burburka kadib fankii Soomaaliyeed wuu horumaray, wuu ka sarreeyaa meeshii maaragtay uu ahaan jiray beri, mise dib u dhac baa fanka ku imaaday?
Sax. Horta wallaahi jiir walba jiirkii wax walba horta waxa weeye maaragtay waqtigeeday leeyihiin, laakiin fanku ani waxaan aaminsanahay wishow qarankii u raacay.
Haye.
Qaran hadduuna jirin fan ma jiro ayaan aaminsanahay.
Ha. Haye.
Dadka fikirka waxaa weeye, maxaa yeelay fanku waxa u kala xadayn karo dadka maaragtay oo qofkan copyrightkiisii hadday noqoto.
Ha.
Hadda maanta waa aragto community yar laisku aruursano qurbaa marka la joogo, hebel baa halkaa show ku dhigaa maqlaysaa meeshan.
Ha.
Shan qof waxaa soo galaysa maaragtay, 50 qof ama 100 qof aa soo galayso.
Sax.
Fanaankii safarkiisa dhan iyo wuxuu aadayo dhanba maaragtay Ma isbixinayo.
Ha, ma isbixinayo. Hoolkii ayaa maaragtay lacagta waa laga yaabaa in lagu yeesho.
Hoolkii. In lagu yeeshaa dhici karto.
Sax.
Marka waxa weeye, marka dhibaatada waxay ka dhacda marka waxa weeye meeshan dadka dalkaada markaad joogtid oo dalkaadii aad maaragta taagan tahay, intaasoo malaayiin baa kuusoo galay, intaasoo qof waxaad haystaa taageerayaal fara badan ayaad helaysaa.
Ha. Sax. Waxaa laga yaabaa nolosha iyo meesha hoolkii iyo ka raqiisanta.
Inay kaaga raqiisan tahay hoolkii, inay kaaga dad badan tahay, dadkaadii oo dhanaa jooga meeshii oo hebelaa maanta wax dhigaa la yidhahda, haddii Xamar la yidhahda dad badan ay soo jabayo, ma fahanti?
Sax. Sax. Gartay.
Marka xaggan waxa waaye ninka Birmingham oo baawar oo soo qaadan oo soo carra meeshan xafladan ka qayb galinay maaragtay, waa wax yar tira yarba kusoo gali karto.
Haye.
Marka waxa weeye fanka qiimihiisu waxa weeye qaran boorta uu ku yahay fanka.
Haye.
Markuu qaranka jiray dee ma garanaysaa, fanku qiimuu lahaa markaa, laakiin nin walba hadda jaantaa rogan bay noqotay.
Sax.
Hadda annagu markaan soo gelayno fanka maaragtay, qolaa waxay nagu hayeen maaragtay, war kun yaroo cusub maxay ahayn, ma garanaysaa?
Ha. Haye.
Waa la yaabi jirnay mugti.
Haye, hadda Haye haye.
Marka annaga hadda isla yaabno. Oo marka kuwa cusub waa soo baxayo. Marka ayagana dadaal bay wadaan. Oo iyaga maantana fanka maanta waxa weye wax fiican bay samaynayaan iyaguna maaragta kuwa dhalinyarta cusub. Aba iyagoona maanta qaran lahayn oo cid wax u sheegin, ayaga nin walba tiisii maaragta uu dee uu iska maaragta iscaawinaya. Asagaa stuudioga tagayo, asagaa maaragta heesaha soo tumanayo.
Waa sida kulligiin idin wada haysata hadda.
Waana wax wadan haysto wey.
Qof walba, haye.
Laakiin markii uu qaranka jira dee meel baa lagu wada xukumaya wax walba.
Marka waxaad leedahay hadalkaaga wuxuu ku biishubanayaa fankii Soomaaliyeed burburkiiyuu raacay.
Burburkii raacay.
Marka Wixii ka dambeeyey waa jaantaa furan iyo nin walba awoodiisa, iyo taagtiisa maaragtay.
Aan baashaalna waa hadda. Aan baashaalna Jaantaa furan. Nin walba awoodiisa, nin walba taagtiisa waay maaragta. Nin walba wuxuu soo kordhiyo dalka, ama ninka dalka u calaacala ha noqoto, ama ku jeceyl sheega ha noqoto, ama waxay doontaa noqoto maaragtay. Hadda waxa waye jaantaa
Laakiin waa ka fududahay hadda soo gelitaanka fanka.
Si weyn taas waxaa ku leeyahay hadda cid kaa xigto maraa ku dhaho.
Waa isbaroobeyn kartaa waa leedahay.
Studio yaa studio tagaysaa la Bisikii Yaasiinka waxaan ku yiri lagaama xigaan ku dhahay.
Waa geli kartaa waa leedahay.
Lagaama xigo.
Aad baad umahadsantay barnaamijkeena.
Laakiin sidaas weeyo. Wax walba haddana ku kala har iyo micnii leeyihiin. Dee nin walba iska heesu mahe heesay waxa weye dee qof unbaa ku dhegeysan waad heesi. Laakiin micnaha waxay tahay maaragtay micnaha ay samaynaysa waxaan aad keentay wax bulshada dan ugu jirto ma tahay mase maaha way. Waxaa jira hadda maaragtay inta yar la wadwaday, inta badan aad aragto fanaaniintii oo maanta fanaan baa hadda soo baxayo horuu ka dhacaya way.
Allah u naxariiste Sahra Axmed ayaa waxaa laga hayaa iska hees, qof unbaa kaa helaya.
Qof unbaa kaa heli alla waa taas, that's true, waa wax jira wey hadda ma garanaysaa.
Waa hadallada ay dhihi jirtay.
Hadallada ay dhihi jirtay.
Allah u naxariiste, iska hees, qof Kaa heli.
qof unbaa ku dhegeysan. Weliba hadda howlo kale oo maaragtay rabin halka sheegaa dee iska jirto qofka lagu taageeraya ma garanaysaa. Laakiin fanku wuxuu qofku yahay isaga baa isku ah, fankuna ma lumo. Qof walba wuxuu dee bulshadan kusoo kordhiyana maaragtay taariikhdan baa xusayso.
Taariikhda qorayso.
Absolutely.
Aad baa umahadsan tahay. Gabagabadii gunaanadka barnaamijkan ayaan kusoo dhawaanay. Fursad ayaan jeclay inaan ku siiyo maadaama aad tahay shakhsi fanaan ah, asxaab badan, ehel iyo intaba leh. Yaad fursaddan haddaan ku siiyo aad ka salaami lahayd, maxaad jeclaan lahayd inaad ummadda Soomaaliyeed u jeediso?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan maaragtay runtii haddaan idhahdo maaragtay meel aan ka tago waa dadkoo dhan waa isku jumlaynaa. Waxaan la horta intay taqaano iyo inta maaragtay aqoon ba ii lahayn, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan waa salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa si qaasa waa waalidkayga, hooyaday iyo walaalahay dhammaantood na waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa de xaaskayga iyo awlaadadayna waan salaamayaa maaragtay. Waxaan leeyahay maaragtay adiga oo wiisha iyo Xanaan iyo waxaan ku leeyahay Garabey iyo waxaan ku leeyahay Maxamed, dee inamada runtii halyeeyada maaragtay London jooga maaragtay shaqada wadana waan salaamayaa idinkuna si weyn salaamaya.
Aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay.
Si weyn salaamaya.
Haye, intaas salaantaad kusoo gabagabaysa.
Intaasaan salaanteed kusoo koobaya.
Ugu dambeynta, heesta ugu dambeysa barnaamijka aad jeceshahay inaad kusoo gabagabayso?
Gobaad, jacaylkay ka shidantaa liir mugta way u kicisay mugta. Marka jacaylkayga anaa ku tusaano.
Haye, marka waana qarsanaysaayo, wax cadna iima sheegaysid.
Ma ku sheegayo.
Jecelna waad sheegaysaa.
Yaa ku sheegayo? Laguma sheegayo.
Marka waxaa waaye waa aniga igu koobantaa leedahay.
Waa an leeyahay.
Gobaad eradayaa iskale.
Gobaad waxaa iskale Gaashaama, nin la yidhahdo Abwaan Gaashaama iskale. Laxankana waxaa sameeyey Ilka Jiir, Saciid Ilka Jiir baa sameeyey.
Aad iyo aad.
Muusigana Qaasim Karaam weeye.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiqaadir Abgaal Saciid AJ, kasoo qaybgalka wanaagsan aad igala soo qaybgashay barnaamijkani.
Kale. Aad baa umahadsantihiin.
Waxaan filayaa in barnaamijyo badan wacyigelin hadday noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd kuwa dabaaldegeedba inaan isku arki doono insha Allah.
Aad iyo aad. Aad baa mahadsantahay. Insha Allah, Darwiish, odayga
Waxaan ku rajaynaynaa haddii aad safartana safar salaama iyo safar wanaagsan maaragtay.
Insha Allah, waa soo joognaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Waan isla joognaa intaas ka horeysana.
Waa mahadsantahay.
Guud ahaanba intaas ayaan waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Xidigaha oo uu caawa marti igu ahaa fanaanka caanka ah Cabdiqaadir Abgaal Saciid AJ oo ka mid ah fanaaniinta ku dhaqan dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Barnaamijkan waxaa xagga farsamada sida aadka ila qaabeynayay saaxiibada kale ah Injineer Yuusuf Garbey iyo Maxamed Cumar Maxamed Yare. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey isla markaas idiin daadinaya anigoo ah Wiish, ayadoo ay gacan ka geysatay wariye Xanaan Shidan ee qabsoomidda barnaamijyadani oo aan ayadana si gaara ugu mahad celinayo. Waxaan idinku dhaafeynaa dhammaanteen heestii Gobaad iyo fanaanka Cabdiqaadir Abgaal Saciid AJ. Daawasho wacan.
Rabbi kugu galladayo kadib dhaqanka weeya. Gacmo furan salaantana cashaq baad ii gelisoona godan barwaaqa oobaan iskaadhiyo miraankaaga soo qoray. Gacmo furan salaantana cashaq baad ii gelisoona godan barwaaqa oobaan iskaadhiyo miraankaaga soo qoray. Kalgacalka kadaasoo asagoo salguuray ma gaboobin abidkii igamana go'aye gulaha isku keensimo. Kalgacalka kadaasoo asagoo salguuray ma gaboobin abidkii igamana go'aye gulaha isku keensimo.
Ereyadii Cabdiraxmaan Axmed Cali waa Gaashaamo. Laxanka iyo turxaan bixinta heestu waa abwaankii qarnigan Siciid Sheekh Abubakar waa Ilkajiir. Muusigii macallin wiilkii Qaasim Maxamed Karaama iyo codkii dahabiga fanaanka la holin waayey Cabdiqaadir Abgaal Siciid waa AJ. Waana habayntii iyo iskudubaridkii Karaama Studio London. Dhegaysi habboon.
Gudgudee soo da'ayo maasheeyaygayigii ayaad galaxda eegmada gabdhahaba ku dhaafto ku goleeyey. Gudgudee soo da'ayo maasheeyaygayigii ayaad galaxda eegmada gabdhahaba ku dhaafto ku goleeyey. Haybadaadan gaarka hurdagama u diido adna sidaan kuugu gooho inaad igu guuxdiyo garowshaan filaya. Haybadaadan gaarka hurdagama u diido adna sidaan kuugu gooho inaad igu guuxdiyo garowshaan filaya. Kalgacalka kadaasoo asagoo salguuray ma gaboobin abidkii igamana go'aye gulaha isku keensimo. Kalgacalka kadaasoo asagoo salguuray ma gaboobin abidkii igamana go'aye gulaha isku keensimo.